Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in halkaasi ay iska soo dhiibeen xubno horjoogayaal ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya magaalada Ceeldheer waxa ay sheegayaan in xubnahan ay iska soo dhiibeen Ceeldheer, islamarkaana ay u gacan galeen ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, islamarkaana howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada deegaanada hoostaga Ceeldheer iyo inta udhexeysa magaalada Coosweyne. Wararka halkaasi ka imaanaya waxa ay tibaaxayaan in xubnahan ay si dhow Malaysia maalmihii u dambeeyey ama bilooyinka u dambeeyey ugu sugnaayeen deegaan hoostaga magaalada Coosweyne ee gobolkani Galgaduud, islamarkaana ay maanta iska soo dhiibeen magaalada Ceeldheer ee gobolkani Galgaduud. Labadan sargaal oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la sheegay inay wateen qoryaha loo yaqaan AK-47-ka, waxaana ciidamada xoogga dalka ay kusoo dhaweeyeen degmada Ceeldheer ee gobolkani Galgaduud. Xubnahan ayaa qayb ka ahaa maleeshiyaadkii ku dhumaaleysanaya dhulka howdka ee udhexeeya Ceeldheer iyo Coosweyne, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay taliska ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale waxaa lasii raaciyay in ciidamada xoogga dalka ay sameeyeen xiriir inta aysan isu soo dhiibin, islamarkaana ay taasi suurto gashay in labada dhinacba ay wada qaataan xiriir qadka teleefonka ah, kadibna ay ku qancaan inay isu soo dhiibaan. Ceeldheer iyo agagaarkeeda ayaa waxaa weli ka socda howlgallo culus oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka halkaas kula dagaalamaya maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey waxaa isu soo taraya xubnaha Al-Shabaabka ay soo dhiibaya dowladda, kadib markii uu kordhay cadaadiska kooxda Al-Shabaab iyo cunaqabateynta dhanka lacagihii ay ka qaadi jireen dadka shacabka oo akoonada ugu jiray oo laga saaray xayiraad. Wararka kale ee maalintii shalay aheyd ilaa iyo maanta soo tibaaxaya waxay sheegayeen in Al-Shabaab ay arrintaasi gaarsiiday in xoolaha ka fakada dadka ay xareystaan iyo sidoo kale xoolo kale oo ay dad kasoo dhaceen, islamarkaana ay ka qaadaan qofkii xoolahaas isagoo raadinaya ay helaan ama ay arkaan ama ugu taga goobaha ay xoolahaasi ku xareeyaan lacaga baada oo ay ku sheegayaan inay tahay mid lagu taageerayo kooxda. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa kamid a meelaha howlgalladan culus ay ka socdaan gobolka Jubbada Hoose, waxaana haatan ciidamadu ay sida la sheegay qarka u saareen inay la wareegaan magaalada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose.